Waan ii salaamay, seetiin fiicantiin, ina fiicantiin rajeynaa. Kusoo dhawaada channelkayga Miss Nasteexa. Hore haddaa noola joogta, aad mahadsan tahay. Haddaa hadda nagu cusub tahayna, soo dhawow. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo doorada isqabto ama digaag se u taqaantid. Haddana sameynteeda gudagelaynaa. Ugu horeyn bacdaa ka fiiqayaa doorada. Bacda si jilkaa ku imaado waaye. Kadib waxaa soo saaranaysaa geedka wax lagu jarjaro. Kabacdi waxaa ka jarjarayaa baruurta gudahoo kale, waxaa ugu jiro beerkeedi, waxaas dhan, yacni wasaqda gudaha ugu jirta iyo banaanka oo dhan iyo baruurta, waxaas dhan aan ka wada saarayaa. Waa iska jarjara. Haddaa jeceshaana waa ku karsan kartaa baruurta, laakiin baruurta doorada xoog u qaraar tahay. Waxaas dhan iska nadiifinaysaa. Hadda markaan yacni baruurta wixii dhan ka dhaqay, waa qaadayaa, waxaa kusoo dhaqayaa biyo kulul iyo cusbo, sababtoo bakteeriya ka buuxdo. Si fiican iskaga dhaq. Hadda waa soo dhaqay, tiishaa ku qalajinaa. Kor iyo hoosaa ka qalajiyey, meesha ee saareed xitaa waa qalajiyey, waa kaas arkowsiin. Kabacdi saasay nadiif noogu tahay. Marka waxaa sameysanaynaa baharaadka aan marin lahayn ama xawaajiyaasha aan marsan lahayn doorada. Inta waxaa kusoo diyaarsaday baaquli. Waxaa ku shubta ugu horeyn 3 qaado oo yogurt ah. Yogurtka plainka waaye oo wax dhan lahaynin. Inta waxaa ugu jiro xawaashka doorada iyo salad chicken iyo huruud iyo xawaashka caadiga isku dadarka ah iyo cusbo. Intaas is dhexgelinaya marka hore. Waxaa kusoo darsanaya haddana yaanyo, hal qaado yaanyo shiishiid ah. Kabacdina waxaan kusoo darsanayaa qaado oo saliid ah. Intaasaa si fiican isku dhex gelinaya, biyo kuma daraya ugu horeyn, iyaga is dhex gelinaya, sababtoo yogurtka wuxuu haystaa noo dheecaan qoyaan yacni. Kabacdi waa kaasa, waxaa kusoo daray toon iyo kabsar caleen iyo jeex liin dhanaan ah. Intaasiti kabacdina markaa is dhexgeliyo, doorada toos oo maxaa ugu shubanaynaa. Xawaajiyada meesha uga soo baxnay. Inta waxaa soo saaranaya hadda saxankii ovenka ku gelin lahaa doorada. Dooradii aa dhex geliyay saxanka. Kabacdina waxaan kusoo shubanayaa baharaadka dhan oo hadda yacni aa soo diyaarinayay. Waa kaasaa. Marka kor iyo hoos ka mari, yacni xoog u mari, sababtoo ah doorada hadhow way kaa kala dhanaanaanaysaa. Xoogaan la dhig markaa marisid, hore ha ka dubin ovenka, yacni hore ha ka gelinin. Markaa marisid adi nus saac camal, haddaa waqti haysatid, meel la fridge lasii gasho, kabacdi ovenka geli. Baharaadka dhammaantiis markaa mariyey, firinjeerka geliyay qaybta hoose. Qaybta hoose markaa kasoo saarana, waxaa hadda ku daray waxaa waaye baradho. Baradhada waxaan soo mariyey xawaajiyaashii oo doorada aan marinayay. Baradhadan waxaan soo jarjaray sidaas waaweynka ah, yacni oo dhaqsi ma rabo inay iga bislaato. Si yar hadaa u jarjartid, doorada bislaanay iyada madow kaa naqanay, saas ha sameynin. Marka xawaajiyaasha doorada marsatana marso, saas waaweynkaan u jarjar, waxay kaa saaciday inaysan kaa madoobaanin. Haddana foornadan gelinaya. Foornada markaa geliyo, waa kasoo saara, wax kale kuma darin. Doorada waxaan u geeyey ovenka 50 daqiiqo kor iyo hoos ah iyo 10 daqiiqo hoos bis ah, sababta waxaa raba doorada hoosna inay ka gududato. Sidaas quruxda badan ay kusoo baxday, way soo gududatay. Baradhadana ujeeday, iyadana sidoo kale way soo gududatay. Iyadoo kuleelaha jaraya, marka gacmihii dhan ay ololeen. Way iisoo go'i weysay, laakiin way bislaatay. Waa taas, ayada dhan waa soo raaraacaysaa. Inaa ka hesheen rajeynaa videogan. Insha Allah videodo badan oo kuwan camal waa nii soo geli doonaa. Haddaan ku cusub tahay channelka, subscribe noo dhe. Hore haddaan nala joogtan, aad mahadsan tahay. Like na noo saar. Aad mahadsan tahay. Bye.